Maanta waxaan kuu soo doortay duco oon gadaal kugu dhigayay ilaa maanta 11-ka bisha Ramadaan laga gaarayo. Ducadan insha Allah tacaala waxay kaa qaadaysaay caajiska, kasalka, nashaadkii ama activenimadii kusoo noqonaysa insha Allah. Ducadan aan kuu meel kugu khabeeyey ilaa laga gaarayo 11-ka bisha Ramadaan maxay tahay? Goormaana lagu ducaystaa?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 11aad oo ducooyinka ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii martida aheed oo sanadka hal mar noo imaanaysay, 29 maalmood ama 30 maalmood keliya nala joogaysay. Sanadkan waxay og 29 maalmood inay noqon doonto, maadaama labadii lasoo dhaaf 30 30 ay ahaayeen. Marka Allahu aclam, 30 way noqon kartaa. Marka ducadan rabo maanta inaan ku wada duca aad u qiimo badan. Waxay ku imaatay siyaaqo kala duwanay ku imaatay, riwaayooyin kala duwanay ku imaatay nabiga laga warinayo. Qaarna saxiixeynka ku jirtaa, qaar Ibni Xibaana wariyey, qaar Tirmidiyaa wariyey, yani ummahaati sittay ku jiraan. Marka aniga taan raba inaan kula wadaaga midda dheer maaha, mid dheeraa jirta waa kuu sheega, laakiin tan gaabanaan rabaa inaan kula wadaago. Tan dheer waxaa waaye marka: Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajzi waalkasali waalbukhli waaljubni wadalci addayni wagalabat alrijaal. Taas tan dheer waaye, saxiixeynkay ku jirtaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ducada dheer inay xoogo ku adag tahay. Marka laba kelime ahaanaan kugu soo kooba, ugu muhiimsan aan kugu soo qaaday ducada aa ku ducaysan kartid. Qaybtaas dambe Ibni Xibbaana wariyey, iyadana waa dheerta, laakiin qaybta koowaadaan kaga qaada maadaama tobankii u dambeeyey, tobankii dhexda lagu jiro. Allaahuma, waxaa ku ducaysanaysaa marka ducada waa tanay: Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Haddaba maxuu yahay cajz? Kasalna maxaa waaye? Maxaa u dhexeeya labadan? Culummada waxay dhaheen marka cajzi waxaa waaye huwa takhalufu alcabdi can asbaabi alkhayri lisalbi qudratihi wa quwatihi. Cajzi macnihiisa waxaa waaye qof laga qaaday khayrkii wuxuu ku samay lahaa, awood uu ku sameeyo ma lahan, waa ka caajisan yahay arrintan, ma samayn karo, ma awoodo, jiraa u diiday, wax kalaa u diiday, waxay rabtaa noqoto. Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi. Ilaahu waxaan kaa magan galay khayrkan, cibaadadan tobanka dhaxdo wax ii diidaayo oo iga xoog badan oo cibaadada iga hor istaagayo, Ilaahu waa kaa magan galay. Jira hadday noqoto, Ilaahu waa kaa magan galay. Meel inaa aada hadday noqoto, waa kaa magan galay. In lii diida inay noqoto, waa kaa magan galay. Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi. In liiga xirxiro, lii diido, Ilaahu waa kaa magan galay. Cajzi, Ilaahayo waxaan kaa magan gali inaan kuu cibaadaystaan rabaa tobankan dhexe, Ilaahow waxaan kaa magan galay wax iga hor istaago oo ii diido inaan ku cibaadaysto, ii diido inaan muxaadareeyo, ii diido inaan ducaysto, iga hor istaaga inaan qiyaama hor istaago, awood aan lahayn, yani awooddaa ku samaynaysa ma lahan. Waxaa laga yaaba masaajid aragtaa in aada, masaajidka waa kaa fog yahay, gaariyaa ku aadid ma haysatid, yacni waxaa kaa hortaagan waaye cajziga kaas waaye. Kasal maxaa waaye marka? Kasal cagsiga waaye, waxaa waaye takhalufu alcabd can asbaabi alkhayr maca alqudra, inuu qofka asigoo awoodo inuu tukada ma tukanayo, wax kaloo ku mashquula. Ha, hadda waa dharganahay, hadda waa cuntaan iska badiyey, waxaan ka baqa, ama ciyaar banooniyuu fiirsanaa, ama turubuu ciyaaraa, ama dubnuu ciyaaraa, ama geedihii la ciyaari jiruu ciyaaraa, ama asxaabtiisu rabaa inuu la soo sheekaysto. Yani cajzi waxaa waay Ilaah waxaan kaa magangalay wax ii diido iga xoog badan, waa kaa magangalay. Kasal waxaa waay Ilaahu waxaan kaa magangalay anigoo samayn karo inay nafteyda iyo shaytaanka iga xoog badiyaan, waa kaa magangalay. Yani waxaa Ilaahay ka magangelaysaa marka tobanka dhex. Dadka badi caajis, caajis ma ahane, kasala ku dhaco.
Cajziga dadka asigoo awoodo 10kii koowaad buu cibaadaysanay, 10ka dhex maxaa keenay in oo kasal la noqdo? Caajis maa, kasal waaye. Qofkan kasuul waaye, kaslaan waaye, wuu awooda mana samaynayo. Taas waa tan la diidayo. Cajziga Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu kaa hor istaago. Kasalka Ilaahay weydiiso, naftaadana la dagaalam. Laakiin cajziga awoodan ma leedihid, laakiin waxaa haysataa awoodda Ilaaha haysataa, Ilaaha weydiisanayso inuu kaa qaado waxaas. Kasal waxaa waaye waa awoodaay, laakiin naftaadaa kuu diideyso. Waa awoodaay, laakiin shahwadaadaa kuu diideyso. Waa awoodaay, laakiin asxaab xuna kuu diidayo. Sidaa darteed waa inaa Ilaahay ka magan geshid. Waxaa leedahay marka labadan kelima bis ku duceyso. Tan dheer haddaa rabtidna beella waayo ku duceyso, waa taan ku bilownay. Haddaadan awoodin, labadan xaba ku duceyso: Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali dheh. Marka Ilaah waxaan kaa magan galay caajis, cibaadadan aan rabay inaan sameeyo wax iga hor istaaga Ilaah waa kaa magan galay, wax ii diiday Ilaah waa kaa magan galay. Walkasal, Ilaahu anigoo awoodo inaan sameeyo, awooddii ee caafimaadkii adoo isiisay inaan sameyn waaye, Ilaahu waa kaa magan galay. Dacf waaye kaasoo kalaana ugu xun, kaasoo kale ugu xun. Qofkaasoo kale waa qof khasaaray, waa kan caajis waxaaba u diidaya la dhihi karaaybo, waxaa ka hor istaagnaa. Laakiin qofka awoodo, Ilaahay caafimaadka siiyey, awoodo inuu tukado, ka seexanaya ka waran? Qofka awoodo inuu salaada subax usoo kaco oo ka seexanaya ka waran? Qofka awoodo inuu taraawiix jamaaco ku tukado oo aan ku tukanaynin ka waran? Qofka awoodo maalintii 5 jus inuu aqriyo oo aan aqrinaynin ka waran? Qofka awoodo maalintii inuu sadaqaysto oo aan sadaqaysanaynin ka waran? Qofka awoodo inuu qaraabadiisa xiriiro oo aan xiriirinaynin ka waran? Kaas maxaa waaye? Waa khasaare, kaslaan waaye, kaslaan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay ilaa Ilaahay ka magangeshid. Hadduu Ilaahay ku caawiyo, wallahi waa sameynaya wax kasto. Hadduu Ilaahay garabkaaga ka baxani, waad khasaaraysaa. Sidaa darteed Ramadaanka waxaan ducooyinka barnaamijyada dhan waxaan u joojino ducooyin u keena waxaa waaye waa bishii ducada la aqbalayo. Waa maanta haddaad ducoysatid Ilaahay kuu aqbalo, aad tiraa: "Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaah waxaan kaa magan galay wax cibaadada iga hor istaagaan kaa magan galay. Ilaah waxaan kaa magan galay nafteyda inay iga xoog badisaan kaa magan galay. Anigoo wax awoodo inaan sameyn waayo waa kaa magan galay. Hadduu Ilaahay kuu aqbala ka warran maanta? Soo maadan liibaanin? Wallahi waa liibaantay, waa liibaantay. Fawz waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrka dhan ku garab istaago, wax kaa hor istaagan aawaysid, naftaadan lagaa caawiyo. Waa liibaani sooma? Marka ducadan laba xaba keliya waay. Tan dheer haddaa samayn kartidna waa fiican tahay oo tan ku bilowna waay. Haddaadan awoodin, tan gaaban ku duceyso, khayr Allah ku siiyo insha Allah tacaala. Sida caadanu ahaan jirtay waa aqrinaa ducada. Fadlan ku duceyso, ka faa'iideyso, xifdi, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Labada ducaba waa aqrinaa insha Allah tacaala. Tan koobaadna waa aqrinaa, tan labaadna waa aqrinaa. Tii kuu fudud xifdi marka adiga insha Allah tacaala. Allahumma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhl waljubn wadalci addayni wagalabat alrijaal. Taas tan koobaad waaye. Tan labaadna waxaa waay marka: Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasani waalcajzi waalkasali waalbukhl waljubn wadalci addayni wagalabat alrijaal. Taas tan koobaad waaye. Tan labaadna waxaa waay marka: Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo duco kaloo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaraan waxaan kaa rabaa ka faa'iideyso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, bakhiilnimada ma fiicno. Walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah, guruubyada dhan geli aad taqaanid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.